Uga aaminsan yahay ee dal iyo dad aan dan ka lahayn ee dantiisa raacanaya. Shineem Equatora xaaskiisaa dhisatay. Guriga weyn ee kasoo horjeedo guriga shaqaalaha islaantiisaa dhisatay. Magaaladoo dhan ba asagaa dhisanaya. Bangigan IBS le asagaa dhistay. Safari Apartments wax leew samaystay. Dhulkii airport ku dhawaa waa kan xaraashtay. Waa kan dowladnimo moodaba wuxuu isaga leeyahay. Waa kan.
Ma saaxiibteen?
Nin aad u fiican waay, weligii saaxiibaan.
Ya.
Weligii saaxiibaan.
Ma weliga waa hadda ka hor inaad wax ka sheegi jirtaan Waa gartay.
Weligii kama sheegin. Weligii waa kama sheegin. Nin fiican oo waa abtina waan u ahay.
Hadda isaga kula soo xiriiray miya, oo ninka ku invitaariya isaga miya invitation kuu fidiyey?
Ha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mahad Maxamed Salaad baa halkan kala hadlayaa. Ma geeridii walaalka ahoo khawaarij Al-Shabaab ahayada iloobin? Ma doqonnimo dhinaca ree adeerka kaaga timidaa ku haysa? Ma danaystaa tahay oo damiirkii tolnimadaan kugu jirin? Waa wareeray. Hadda waxaa is dhahayay waagi hore ninka mujaahid waayo, Farmaajo iyo Fahad uu la dagaalana. Iminka waxaa is leeyahay, war cunuga abti wataa mujaahid ma ahe eh, show waa nin kursiga ku waalan. Waa og tahay oo adoo ah ninka ugu awoodda badan Damajadiid ayaad Guriceelaan weeraraa tiri. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid muddo kooban isagoo joogo, waxaad arkaysaa guulaha uu gaaray. Isagoo shaqada dowladda wado iyuu haddana fasaxay dagaalka Shabaab. Laha Xasan Garguurtana cid wax ka qaadi kara mala. Waa nin isaga la og yahay. Waatan warbixinta Qaramada soo baxday. Waa ninkii Muuse Ganjab iyo gruubkiisa, waa ninkii hub u dhiibay Al-Shabaab. Waa kan dekada Cadaala laga dejiyey. Waa wax la wada og yahay. Wuxuu yidhi Kismaayaan bixiyey, uma shaqayn taas weli. Wuxuu yidhi beesha uu ka dhashay waa Ceesle, Ceeldheeri degaan. Tan iyo maalintii asaga oo doorashada ku guulaystay, Ceeldheer Al-Shabaab ay haysto. Waa degmada keliya way asla leeyihiin ilaada Ceeldheer Al-Shabaab ay haysto. Ma wuxuu awoodi waayey hadduu nin daacada yahay? Ma wuxuu awoodi waayey inuu doon inta saara ciidan xeebta looga daata Al-Shabaab laga sifeeyo? Ma wuxuu awoodi waayey inuu socdo?